Dadka ku nool deegaanka Qalimow oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Tani Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa waxa ay dhigeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan ciidanka dowladda Soomaaliya, kaa oo ay ku sheegeen in dhibaato ba'an ay ku hayaan ciidanka. Waxa ay sheegeen in beerihii ay falan lahaayeen ay u diideen ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiisha hogaamisa.
Waxaan cabasha ka nahay ciidanka dowladda federaalka. Ciidankaas waxaa hogaamiyo ninkii la yidhaaho Jenaraal Tredisho oo qaybta 27aad. Jananka maalintoo baxay ilaa ila'aankan ciidankii wuxuu noqday yaacdoo noqday. Waxay guda galeen waajibaadka loo egmaday ee ugu dhaarteen dalka iyo dadka inay difaacayiin. Beddelkeeda waxay sameeyeen in shacabkii la gumaado, gabdhaha la kofsado, la dhaco, la boobo, la bilaqaysto. Dhibaatadaas ayaa ka cawahaynaa. Waxaa dhacday in ciidankii loo egmaday inuu qaranka difaaco inuu yidhaaho beer la tacban maayo, beer la tacban maayo inuu yidhaaha dhacday. Cid aan ka yeelayno beer la tacban maayo, cid aan ka yeelayno ma laha. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, nolol kuu diido geeri kuuma diido. Marka waxaan cabashada ayna gaarsiihaynaa dowladda federaalka oo madaxweyne Farmaajo hormuudka ka yahay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, labada gole baarlamaan, dowla mahadhin, maxay yidhaahaan, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan cabasha ka nahay ciidankaas. Haddaad og tihiin waaye waa ogta, haddaan ogeyn ayaga amarkooda, maadaama shaqadii loo egmaday ay qaban waayeen, macnaha ay ka gaabiyeen, beddelkeeda waxay samaysteen bilcakas, dadka inay macnaha gumaadaan. Marka annaga waxaa codsanaynaa ciidamadaas in lagala qaado, ciidamadaas oo macnaha kala joogo Garsaale, Qalamow iyo Ceelka Geelow.
Haddii dowladda ee jirto, waxaa rabnaa dadkan dhibaatada nagu haayo. Geeriyaa u dambeeyey ninka hadda la soo duugay. Waxaa rabnaa shalay aan iskaan dambaysi u dambaysta. Shalay waxaana la soo dhigay 1500 oo mitir laamiga galbeed, 1500 oo mitirna orax ka soo bax. Waxaan rabnaa hadday taas dhacdo, wax beer oo la fali kara amba aheen oo loo hanqaltaagi kara ma jiro. Dhibaataana lagu haya, beerta ma fali kartid, miinaa la gelihaa, beertaa ma falis. Haddii kale ahayn miinada ninka gelihaayo ogaaw. Miina nin gelihayo ma ogaa kari ani asagaa dawla ay dhawaaya inuu iska difaaca asaa laga rabaa. Hadduu difaaca karina meesha inuu ka dhaqaaqa asaa laga rabaa. Waxaan wax loo adkaysi kara ma ahan, waxaan maqli karna ma ahan. Gabaraa la kufsaday, nimaa la dilay, dhulkoo ku jiraa, nimaa dhaabace, Qalimooboo yaalaa, nimaa dhaabace, isbitaalka oo Madiinoo jiifaa. Ciidankaa yeelay intaasne. Ciidankaa dhibaatada oo noo geystay wax yar ma ahan. Sidaas aaweed waxaa nooga daran beer la fali maayo. Wax yeeli karnana ma ahin, wax maqli karna ma ahin. Noloshaayna beertaanay ku tiirsan tahay. Haddii xag Ilaahay ku qadno, cid aan ku eedayna ma lehen, cid aan dacwo u qabna ma lehen. Laakiin beer fali maysad 1500 oo tilaab, intana 1500 oo tilaab, beerihii dhexdoodii ahayd la tacbi maayo. Wax maqli karna maana ma yeeli karnaa, dadweynow?
Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.